Reer Baydhabo, Xasan Nation ma taageerteen? Urur siyaasadeed Tala Qaran ma taageerteen?
Urur siyaasadeedka Dhalinyarada Tala Qaran ayaa maanta waxay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kusoo bandhigeen dhoolatus aada u weyn iyo weliba diyaargarowga ka muuqato siday diyaarka u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada dhowaan ka dhaceysa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ururada ka jira dalkeena ayaa waxa ay sidoo kale socod ku mareen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo dadweyne aada fara badan ay kasoo qayb galeen dhoolatuska ay sameynayeen, diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku muujinayeen. Urur siyaasadeedka Dhalinyarada Tala Qaran waxaa musharax u ah Xasan Sheekh Isxaaq oo loo yaqaan Xasan Nation, waxaana ay sheegeen in markasta ay ka go-an tahay in bulshada ay gaarsiiyaan wacyigelin joogtaa si ay u qayb qaataan doorashada la filayo 10-ka bisha ay halkaasi ka qabsoonto. Qaar ka mid a wakiilada urur siyaasadeedka Dhalinyarada Tala Qaran oo la hadlayay bulshada halkaasi kasoo qayb gashay ayaa waxa ay u iftiimiyeen sida ay laga maarmaan u tahay inay codkooda ku biiriyaan oo ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Dhalinyarada Tala Qaran.
Dhammaan reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, mayba siin ogahayaane intuu qalqe ee dareeran argaayta xisbiga Dhalinyarada Tala Qaran ku dareeran. Mayba aan baahanyin odkii aan baahanyin astaantee loodu lambarsho 47. Madaxweynigii weydan oo dadnimadiisi kartiisa ka dooradayna Xasan Isaaq Xasan Leesan laare. Iyadaa mahadsantiin. Maybaan baahnaa lambarka astaanta loodu lambarka 47, tiradii qaangaarku nanka aan baahna. Reer Koonfur Galbeed meel walba isu rogdan oo tumay dhowr beri lahawadi gudoomiyaha qaybkuway waa mayba dhasin kuxaday odkiinta siidan xisbuhu mayba balan qaaday balan qaadada badan wada xisbuhu Tala Qaran. Gudoomiyaha mayba balan qaaday sun madaxweynaha geesii doone balan qaadaysu madaxweynaha kusheene may kumid eh anti midnamo is wada noolaashada kurugow wadankun barwaaqo ku dhiyaase isbedel Ilaahay sheene kusugay sababa la fade sababtiisa diyaasa nation nagala fadaan Ilaahay oo bara mayba fadaane.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Dhalinyarada Tala Qaran, Cabdiweli Cismaan Cabdi, Cabdiweli Shancad, oo isna la hadlayay meel fagaaraha kula hadlayay dadweyne aada fara badan oo kasoo qayb galay munaasabadii dhoolatuska ay ku sameynayeen iyo diyaargarowgooda ugu dambeeyey, ayaa waxa uu xusay inay laga maarmaan tahay in bulshada ay codkooda siiyaan, waxaana u iftiimiyey halka marka ay codeynayaan ay mari karaan oo ku aadan taamaha loo yaqaano urur siyaasadeedka Dhalinyarada Tala Qaran.
Waxay ka mid tahay maanta maalmihii ololaha doorashada aan ku soo gebagabaynaynay. Maanta oo Arbaca, Khamiis iyo Jimciyo, Sabdi wixii ka dambeeyana waxaa dhacaya doorashada. Aniga magacayga Cabdiweli Cismaan Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Dhallinyarada Tala Qaran. Xisbiga waxaa musharax madaxweyne u ah Doctor Xasan Sheekh Xasan Nation. Xasan Nation waa nin reer Koonfur Galbeeda. Xasan Nation waa nin reer Koonfur Galbeeda, aqoon-yahana, wax badan u soo qabtay, gargaari jiray dadka. Wuxuu rabaa inuu ku guulaysto xilka. Waxaan idinka codsanaa inaad xilkaas ugu helisaan reer Koonfur Galbeed, codkiina ugu codeeya Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation. Xasan Nation waa nin keliya oo aqoon-yahana, raba isbeddel dhaba, doonaya inuu wax badan u qabto bulshada reer Koonfur Galbeed. Reer Baay, Xasan Nation ma u codeyseen? Codkiina ma siiseen? Ma u codeyseen? Markaa codeynaysaan 47 looda ayaa taabanaysaan. Magaca astaanta urur siyaasadeedka Dhallinyarada Tala Qaran waa kana. Astaanta urur siyaasadeedka Dhallinyarada Tala Qaran waxaa lagu yaqaanaa loodan. Looda waa barwaaqo. Way maqle, waxaa lagu yaqaanaa looda. Looda waa barwaaqo. Lambarka waa 47. Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation wuxuu musharaxa madaxweynaha. Xasan Nation ma doorateen? Ma u codeyseen? Reer Koonfur Galbeed aad iyo aad u mahadsantihiin. Qof walba waxaan u sheegaynaa, halkaan fariin ugu diraynaa in codkooda ugu hiliyaan Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation. Waxaan u ballan qaadaynaa annaga haddaan nahay guddoomiyaha xisbiga, waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqay doonno, inaan shaqaalo u noqon doonno, inaan horumar gaarsiin doonno, inaan dib u heshiisa ka shaqay doonno. Xasan Sheekh Isaaq waa nin u dhashay Koonfur Galbeed, waa nin kala yaqaano, waa nin wax badan u soo qabtay. Wuxuu rabaa inuu shaqaalo u noqdo, wuxuu rabaa inuu heshiis siiyo, wuxuu rabaa gacanta midigii bidix inuu ku qabto. Xasan Sheekh Isaaq codkiina ma siiseen? Xasan Nation codkiina ma siiseen? Xisbiga Tala Qaran ma u codayseen? Xisbiga Tala Qaran astaantiisa waa urur siyaasadeedka Dhallinyarada Tala Qaran, waa looda, waa 47. Aad iyo aad imahadsantihiin, mahadsanidin.